Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dood ka yeeshay qabyo qoraalka xeerka garyaqaanka guud, waxaanay xildhibaanadaasi inta ay doodaasi wadeen dul istaageen qodobada kala duwan ee ku jira xeerka garyaqaanka guud, iyagoona xildhibaanadu ka dhiibta aragtiyo kala duwan.
Dee garyaqaanka guud sida aan nidhi waa waxa weeyaan garyaqaanka guud ee xukuumadda. Labadii hay-adooda kaleba waanu ka reebnay, xukuumaddu la taliye wiye, iyadunbuu xeerarka ay wasaaraduhu iyo hay-adaha xukuumaddu soo diyaariyaan ayuunbuu bottleneckgii kasii yar sheekanaysan yahay. Marka sidaa loo sharxayaa baanu u dhignay xeerka ee bal xeerka akhriya oo qodobka na weydaarta ee inta dhaafsiisan ee awoodda xadgudubka ah sameeye ee hay-adaha kale ama xeer ilaalinta ah ama garsoorka guud ahaana ama golaha maxaan ku rahaa golayaasha sharci dejinta ah ee uu ku xadgudbay ee isku fidiyey. Annaga intentionkaygu wuxuu ahaa inaanu ka soo waabinne qodobka caynkaa sheegaya tilmaama.
Garyaqaanka guud caadiyan waan qof ka tirsan xukuumadda. Dalalka badankoodana garyaqaanka guud had iyo jeer wasiirka cadaaladunbaa garyaqaanka guudna ah wadamo badan oo adduunka ah. Maaha bureaucracy ama institution, hay-ad madax bannaan oo gaara oo la dhisayo maaha. Haddeerna xeerkan siduu u samaysan yahay hay-ad madax bannaan oo awoodda haddeer halkan ay ku siinaysaa ay ka ballaadhan tahay tii garyaqaanka guud ayuu u samaysan yahay.
Alihu sidaa uu reeta sheegayba ay ku jirto saddexda hay-adoodba, garyaqaanku waa shaksi keliya, sidaas ay xildhibaanka iga horreeyey uu sheegay. Awood uu isku ballaadhaya ma laha, awood uu ku matelo inuu xeerkaa laynoo soo dhigo oo layna yidhaahdo ansixiya ma laha. Shaqo shaqadiisa ka ballaadhan oo ka xoog weyn buu halkan ku xadayaa. Garyaqaanka guud waa shaksi dowladda ku matela qodobadaa lasoo sheego oo ah waxaynu inagu ansixinno oo halkan ka ansixinno inuu faafiyo, waxaynu halkan xeerarka aynu ka dejinno inuu ummadda gaadhsiiyo, inuu dowladda kala taliyo oo xukuumadda kala taliyo, fulinta kala taliyo xeerarka innaga inoo imanaya ee ay soo curayaan wasaaraduhu ay soo cursadaan.
Ujeeddada xeerkani waa in lagu dhiso xafiis dawli ah oo xukuumadda uga mas'uul noqda adeegyada sharci ee xukuumadda iyo laamaheeda kala duwan ee u baahan yihiin, si loo buuxiyo baahida adeegga sharci ee xukuumadda, isla markaana lagu nidaamiyo qaab dhismeedka iyo xilka iyo waajibaadka xafiiskaas.
Xeerka lagu ansixiyo oo xeerka sidaa loo raaco ayaan ku talinayaa, waayo waxa weeyaan wax badan ayay sahlaysaa oo qodobadeedu ay si fiican u qoran yihiin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.